Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Athanaa lilaahi, assalaatu wassalaamu calaa Rasuulillaah. Hunayaal dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena cusub, kusoo biiro oo taageera. Anoo hore ugu soconaya qisada maanta noo wada waxay ku saabsan tahay nin cadaan oo Maraykanka u dhashay oo magaciisa la dhaho Cali. Cali wuxuu la baxay magacan soo muslimay kadib, balse muddo dheer ayuu muslim ahaa. Marka magaciisu waa Cali. Cali wuxuu leeyahay waxaan ka dhashay qoys Kiristan ah, waalidiinteyda anoo aad u yar oo sanad qura jira ayay kala tageen. 7dii sano ugu horreysay nolosheeda waxay soo korisay hooyaday. Hooyaday waxay ahayd Kiristan diin ahaan, laakiin kuma ay dhaqmi jirin oo nolol maalmeedkeeda ka mid ma ahayn diintu. Keliya kaniisadda waxaan aadi jirnay marka ciidaha Kiristanka lagu jiro amase markay dhibaato lasoo daristo. Waxaan intaa dhaafsiisan ma aanan diin ku dhaqmi jirin. Haddaba sanad sanadada ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaan aabbahay soo booqdo. Aabbahay waxaan u imid isbeddel ku yimid oo sidiisii hore ahayn. Waxaan ku yidhi, aabba maxaa jiro, say wax isku beddeleen, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu cusub? Aabbahay wuxuu yidhi naftayda waxaan u hibeeyey Nabi Ciise calayhi salaam. Innaga marka Nabi Ciise calayhi salaam baan leenahay, laakiin asagu wuxuu leeyahay Jesus, wuxuuna aaminsan yahay inuu yahay Ilaahay. Subxaan Allah. Kiristanka sidoodaba qayb waxay aaminsan tahay inuu Nabi Ciise Ilaahay yahay, qaybna waxay aaminsan tahay inuu wiilkii Ilaahay yahay. Subxaan Allah. Waa laba wareersan. Anyway, anu waan fahmi waayay aabahay wuxuu ka wado. 7 jir baan ahay marka. Aabahay wuxuu yiri dhib ma lahan aabba, anaa ku fahansiinaya, ina keen kaniisadii xaggeedii ayuu isii qaaday. Intaanaaba gelinba kaniisadda waxaan maqlay sawaxan, qaylo, music, oohin, shanqar aad u fara badan oo xaggaa kasoo baxayso. Aniga argagax indhaha i taagmay, orod baan isa sii daayay. Aabahay wuu iga soo daba orday, wuxuu yiri aabba istaji, ha cabsanin, dadkan waa dad cibaadaysanaya, wax dhiba kuu geysan maayaan, kaalay. Bes aabbahay baan raacay, kaniisadii baan galnay, laakiin aabbahay wuxuu isku dayay inuu ii sharaxo waxay samaynayeen, ani laakiin ma fahmin. Hase ahaatee waxaan lasii noolaaday aabbahay oon lasii joogay muddo kadib. Diintii Kiristanka ayaan ana qaatay oon ku dhaqmayay, balse caqiide ahaan qalbigayga wuxuu aaminsanaa in hal ilaah keliya jiro. Anoo 14 sano jiro oo kitaabka Baybalka aan ku jirno, ninkii baadariga oo cashirkii noo galaya, ayaa waxaan bilaabay inaan iska akhriyo. Page waxaan la kulmay dhahayo inay ku qoran tahay Nabi Yacquub. Yacni ma ahan sax, innaga ilaa muslimiin baan nahay, waan fahmaynaaye, qof baa waxaan iskaga qorqoray, ayaga waa waxay aaminsan yihiin. Waxa ugu qoran inuu Yacquub yidhi qof bini aadam oo indhihiisu ay qabtaan Ilaahay oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arka oo sii noolaan karo ma jiro. Maxaa yeelay haybadda Ilaahay awgeed jirkeenna ma xamili karo, wuu burburayaa. Su-aal baa haddaba madaxayga kusoo dhacda, waxaas idhi see ku dhacday dadka aaminsan inuu Nabi Ciise calayhi salaam yahay Ilaahay, subxaan Allah, inay sii noolaadaan maadaama ay arkeen oo la kulmeen oo la dhaqmeen? Anoo markaas bayaaban ayaa waxaan iska sii waday inaan akhriyo. Pagekii ku xigay baa waxaan arkay isla Yacquubkii calayhi salaam oo ku qoran inuu Yacquub uu la lagatamaya Ilaahay. Subxaan Allah. Ilaahay waa jirada haystaa uu leeyahay haddii aad i barakeyn weydo kusii dayn maayo. Subxaan Allah. Waan yaabay. Waxaan is iri soo Yacquub ma ahayn qofkii dhahayay qof Ilaah arko noolaanaya ma jiro, siduu ku arku ku nool yahay, welibana isagoo nool iska dayay uu uga xoog badan yahay uu la lagatamaya. Siduu Ilaahay ku yeeshay jir la qaban karo? Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala oo awoodiisu ay wax kasta ka badan tahay uu uga awood batay isagu? Yacni waaba yaabayba, madaxaygaba geli weydayba. Gacanta intaan taagan ninkii baadariga u yeedhay, waxaan iri ma fahmin arrintan, i fahansii. Asagii baa akhriyey, madaxuu xoqday, wuxuu yiri walaahi warba kama haynin arrintan inay meesha ku qoran tahay baa adaa igu horeeya, maba ogeynba. Oo seed ogan waade? Soo maaha ninkii dhammaa ee waxna barayay, ee cashirka noo dhigayay, ee kitaabkabna barayay, waxa ku qoran sideedan ogeyn? Bas maalinkaas laga bilaabo aniga waxaan ka qaaday shaki diinta Kiristaanka iyo Bibleka iyo gebi ahaanba waxaan aaminay inayn ahayn diin sax ah. Waan ka niyad jabay, dhammaanba waan ka niyad jabay. Waxaan laakiin Caqiidadeyda ay ahayd in hal ilaah jiro, taas baan iska watay, balse ma lahayn jiha iyo diin aan raaco ama aan ku dhaqmo. Waxaana dib ugu soo noqday guriga hooyaday. Sidaan hore idinku sheegayna, guriga hooyaday wax diina loogama dhaqmo, qof kasta maskaxdiisa ku shaqaystaa, qof dhahaya inta ka soco iyo inta sii mar iyo maxaad samaysay, maxaad waxaa u samaysay iyo waxaan samey midna ma jiro, qof kula xisaabtamayana midna ma jiro. Waxaad rabtaad samaynaysaa oo kula qumanaado. Haddaba maadaama niyad jab igaga dhacay diintan haystay, qof i haga oo san iyo xun i kala tusana jirin, waxaan bilaabay inaan iskaga lug darsado asxaab xunxun oon dad xunxun la jaan qaado. Markaan waxaan jiraa 19 sano, nin weyn baan ahay. Haddaba habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday annagoo aan asxaabteyda la joogo oo sameynayno waxyaabo yacni munaasab aan ahayn, in mid naga mid aho show yar marqaansani uu yidhi, waxaan inoo soo helay meel aan si fudud u dhici karno, inakeena boob iyo dhac hubaysan baan soo geysanaynaa, bastooladihiina horey u soo qaata. Waxaan idhi haye, anna waan raacay. Bal maxaan la raacay? Faduul bay wadda. Reerkaygu lacag bay haystaan, anu waan shaqaystaa, bangiga lacag baa igu jirto, gaajo iyo wax i eryayon hadda dhac iyo boob iyo tuuganimo la bilaabo anoo 19 sano jiro ima hayso. Waan raacay, balse anu bastoolad ma qaadanin, qofna wax ma yeelin. Ee alaabtii la soo xaday oo kombiyuutarro iyo qalab qalab ahaa ayaa waxaan ku raray gaadhiga. Subaxii dambe 24 sac kadib booliskii baa noo yimid, maxkamad baa la i saaray. Waxaa la yidhi adigu 10 sano ayaad xadhig mutaysatay. Waan yaabay runtii, maadaama aan anu wax weyn aan aaminsanayn inaan ku lug lahaa dhacaan, haddana 10-ka sano xadhigga wuu ila badnaa. Kaaga darane waxaa la ii geeyey xabsi ammaankiisa aad loo sugay oo dadka aadka u dhib badan ee dembiyada waaweynka lahaan ay ku jiraan. Waxa uun xabsigaa ka sii liito ka xun dadka argagixisada meelaha la geeyo. Waa yacni xabsi dadka dembiyada waaweyn galaan oo ammaankiisa aad loo sugay ay ku jiraan. Markan xabsigii imeed, nin caddaan ah oo laba qof oo caddaan ah ay daba socdaan ayaa ii yimid. Wuxuu yidhi, nin yahow, caddaan baad u egtahay, ma iska dhal baad tahay? Waxaan ku yidhi haa, caddaan baan ahay. Anoo su'aashiisa la yaaban, maadaama asxaabteyda inta badan ay yihiin dad ajnabi ah, su'aashana runtii aan fahmin wuxuu ka wado. Wuxuu yidhi haddaba hadday saa tahay, anoonba wax kale la isii su'aalin ayuu barkintii iyo bustihii la isiiyey intuu ii soo qaaday qol i keena yidhi, annagaad naga mid tahay, kooxdanadaad ka mid tahay. Dadkii kalena wuxuu ku yidhi ninkan caddaankii annagu kooxdanada ka mid yahay, saa ula socda. Sanadku waa 1991-kii, waa xilligii dadka la midabta koori jiray ee madowgii caddaanku isdhex geli jirin, madowgana la yasi jiray. Saas awgeedna koox walba kooxdeeda la socotaa, layskuma daqaqami jirin, cadow baa laysku haystay, waa la kala cabsan jiray, ninba ninka kaluu iska ilaalin jiray. Sidaas awgeed ayuu Cali ninkan cadi u leeyahay ma caddaan baa tahay, midabkiisana ugu qaadanaya. Kadib waxaa dhacday inay yidhaahdeen, ma doonaysaa inaad Bible-ka akhrisatid? Maya baan ku idhi, Bible ma rabi. Kaniisad ma aadaysaa? Maya baan ku idhi. Laakiin meesha waa camal la'aan. Waxaan bilaabay inaan diimaha iska akhriyo, Jewishka diintooda aan akhriyay, way i anfici weyday. Hindidaan soo qaaday, kaba daran. Markii dambe ilaa iyo 8 bilood anoo saas ka ahoo meeshan iska joogo, runtii jahawareer ah, meeshan dad khamarjiyaa degan, laakiin anba ayaga kama liiti oo jahawareer caadi ah igu dhacay oo waan noloshu way iga dhacsan tahay. Marka waxaa dhacday maalin inaan arkay nin caddaan u eg oo shaarbo dhaadheer oo niman madow ah la fadhiyo, aad ii soo fiirinaya. Maalmihii ku xigayna waxaan dareemay mar walba ninkaani uu i arko inuu isha ila raacraacayo, isoo fiirfiirinayo. Waxaan bilaabay inaan difaac galo oon is ilaaliyo. Waxaan la yaabay inaan ninkan caddaanka u ege nimanka madowga la socdo. Haddaba maalin anigoo meesha cafeteria fadhiya ayuu ninkii caddaanka u ekaa ee nimanka madow la socday iyagoo anay isoo abaareen. Markaan arkay ayagoo toos ani xaggayga u soo socda, waxaan bilaabay inaan feer duuduubto, dagaal isku diyaariyo, difaac baan galay. Wuxuu igu yidhi, wow wow wow, istaji, xaggeed u socotaa? Soo dagaal uma socotide? Maya maya, khalad baad iga fahantay, raalli ahow, anigu inaan kula hadlo ma raba. Oo haddaad hadal doonaysid maad caadi ila hadashid, maxaad nimankan u wadataa, maxaad naga soo fiirfiirinaysaa mar walba? Anyway, wuxuu yidhi magacaygu waa Cumar, waxaan ahay nin Turkish ah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Islaam ma taqaanaa? Islaam waa maxay? Af Ingiriis igu sheeg.
Ma Islaam waa diin dad muslimiina aaminsan, ma taqaana. Meeshii dacwad iga furay oo diinta islaamka inuu ii fidiyo oo i fahansiiye ka bilaabay. Markuu ii sharaxayay diinta islaamkana runtii aad baan ula dhacay, maadaama anugu tawxiidka aan aaminsanaa, wax kastuu diinta islaamka iiga sheegay aad iyo aad baan uga helay, waanan la dhacay, wayna i qanciyeen, maskaxdayda aqligayga dhammaan wuu qaatay, way qaabileen. Maalin dambe ayaa wuxuu ii yimid asagoo buug wata. Wuxuu yiri buuggani waa Qur'aan, waa kitaabka dadka muslimiinta ay aaminsan yihiin, waa qowlka Ilaahay, dhulka ha dhigin, meel xun ha dhigin, xushmee, si fiican u ilaashay, hadiyad weeyaan, hoo akhriso. Haye baan ku idhi. Waxaan bilaabay inaan fiiriyo page-ka hore. Markaan eegayba waxaan ku arkay magacyo aan Bible-ka ku arki jiray. Waan ka yar niyad jaba, waxaan siri show waa isla meeshii un, waxba isma dhaamaan. Haddana waan iska sii watay akhriska, maadaama aan meesha waxba ku hayninba, wax kaloon qabta ma lahan. Waxaan isdahay, Allah, Cumar kolley diintuu kuu sharaxay diin qurux badan bay u ekeyday, laakiin hadduu Bibleka iyo kan isku mid yahay, runtii waaba niyad jabayba. Waxaan ka bilaabay inaan akhriyo Suuratu Raxmaan, laakiin markaan suuradda bilaabay inaan akhriyo waan la dhacay. Waxaan aad iyo aad uga helay wax kastoo ku qoran, siduu u qoran yahay. Waxaana dareemay Bibleka iyo Qur-aanka inay shuqul iyo shaqo midna isku lahayn, eena iskuna dhoweyna. Waxaan 3 beri akhrinayay Qur-aankii, waan dhex galay, aad baan uga helay. Xataa heer waxaan gaadhay maalintii dambe anoo akhrinayo ninkii ila deganaa qolka uu yidhaahdo, soo cashe ma aadaysid? Kor baan u fiiriyo, maxaa tiri? Casho hadda maan soo baraarugay. Haa, buuggan baad akhrinaysaa ilaa saaka, ilaan qadaba waan iska iloobay. Cashadii baan aaday. Maalin dambe Cumar baa igu soo noqday, wuxuu yidhi maanta waxaad ii raacaysaa masaajidka, waxaan aadaynaa salaada Jumcaha. Waxaan idhi salaad Jumca waa maxay? Wuu i fahansiiyey, laakiin iskama tegi kartidoo waa inaad maamulaha xabsiga aad fasax ka qaadatid, waraaq baad u qoranaysaa, waxaad rabtaad u sheegani, ama wuu kusoo diidayaa ama wuu kusoo yeelayaa. Normally saas buu sameeya. Laakiin markaan magacayga markuu ku arkay meesha anuu toos iigu yimid, wuxuu yiri waraaqdan maadaa iisoo darsaday? Haa baan ku idhi. Ma hubtaa? Haa. Warniyaha ma hubtaa? Haa. Ma nimanka madowgaa rabtaa inaad u geshid xeradooda? Haa. Haddii maskaxdaadu ay fiyowdahay waxaan ku dhihi lahaa ka joog, haddaada ka joogaynin laakiin waxaad ogaataa markay kusoo dilaan kuusoo gurman mayno, ciidan iyo waxba kuusoo dirmaayo, saa ula soco. Dhib male baan ku idhi, diintooda maan soo fiirinaya iyo siday Ilaah u caabudaan, waan tegayaa, dhib male. Bas sidii wuu igu fasaxay. Cumar baan soo raacay, waxaan imid masaajidkii. Waa niman madow ah iyo ninka caddaanka keliya ee Turkishka. Markii ugu horreysaan waxaan maqlay aadaanka. Aadaanka weligay ka hor ma maqlin, qof muslima weligeyna ma arkin, kuwana muslimiin iga horeeya. Aadaanka markaan maqlayna qalbigaygu taabtay. Waxaan ku iri Cumarow, heestan aadka u qurux badan maxay ahayd? War hees ma ahaane, waa waxaa dadka lagu yeerayaa salaada. Waaw, salaada markii laisku yeeraya si qurux badan ay iskugu yeerayaan. Wuxuu dhahay kaale, waxaan ku tusayaa sidaan u weysaysano. Wuxuu i tusay sida loo weysaystay, waan soo weysaystay anoon weli muslin ahayn. Wuxuu dhahay halkan ii fadhiiso, markaan salaada ka baxno, imaamka salaada noo dhameeya ayaan kuu soo noqonaya. Oo imaamka idin tujinaya muxuu sameynaya? Kitaabku akhrinaya, Qur'aan buu akhrinaya. Qur-aanka inuu kitaabka intuu lasoo kala baxo idinka soo horjeesanaya? Maya, kitaabka wuu xifdisan yahay, korkuu ka akhrinaya, wuuna hor istaagaya. Oo kitaabka intaas leeg miyuuba xifdisan yahay? Haa, ilmo yar yar oo 12 jira xifdiya, dad badan oo malaayiina xifdisan adduunka. Waan yaabay, waan la dhacay, tii horeba kasii daran. Laakiin yaabka igu badan iyo waxa ugu badan een la dhacay wuxuu yimid markii nimankii madmadoobaa ee waa kaan idiin sheegay xabsigan inuu xabsi halisa yahay, dee waxay usoo galeen uun qaba ee laga cabsanaya, la iska ilaalinayay. Safka markay galeen kulligood waa dad walaalo ah, way khushuucsan yihiin, way xasiloon yihiin, kibir kama muuqdo, isla weyni kama muuqdo, wixii wejigooda ad adayg ku jiro dhan wuu ka tegay, si xasiloon bay u taagan yihiin. Runtii aad baan ula yaabay. Waxaa qalbigayga iimaan buuxa galay markay sujuudeen. Waxaana isiri waa markii ugu horreysayd weligaa aragto qof si saxa Ilaahay u caabudaya. Haddaba markaa kadib maxaa dhacay? Cali muxuu sameeyey? Sheekadeena intaas baan maanta kusoo koobayaa. Qaybta dambe la soco insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.